Shirweynahani oo ay soo qabanqaabiyeen beesha Gaashaanbuur ayaa waxa uu muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa, waxaana lagaga tashanayay aayaha reerka, horumarka. Waxaana haddaba xidhitaankii shirkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, madax dhaqameed, odayaal, dhalinyaro, qurbajoog iyo dadweyne kale oo lagu soo casuumay. Cabdirashiid Haybe Dubad oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirkaasi ayaa halkaasi ka akhriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaasi labada cisho socday.
Markan qodobka koowaad ku bilaabo, beesha Gaashaanbureed waxay isku raacday inay kula noolaato nabadgelyo iyo waxwada qabsi iyo jaar wanaag beelaha kale ee la deegaanka ah dhammaantood. Qodobka labaad, shirweynuhu waxa uu ka hadlay in falanqeeyeyna xaaladda siyaasadeed, dhaqaale, horumarineed iyo bulsho ee gobolka. Shirweynuhu waxa uu isla qaatay xoojinta iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka beesha. Waxa ay beeshu isku raacday in la iska kaashado. Guud ahaan waxay beeshu isku raacday waxyaalaha muhiimka u ahaa iyada dhexdeeda gaar ahaan waxaa ka mid ahaa in la iska kaashado magta wixii ka badan 200 oo halaad. Ma aha inaanu ku midoobayno colaad iyo cadaawad iyo dad la laayo, laakiin waxaaba noo soo baxday markaanu baaritaan samaynay qof qof dila waxa ugu yar ee sanadahan ka dhacay beeshaba inay tahay. Waayahay, waxaa beeshu meesha ka saartay magtii la odhan jiray qubanaha, iyadoo la waafajinayo shareecada Islaamka. Magtu waa laba qaybood, waxaa la yidhaahdaa jifo iyo qubane. Jifadu waa qofkii dhibaatada ku dhacday xoolaha la siinayo, qubanuhuna waa waxa ardaagu ama dadkii kale ay qaadanayaan. Ceeb iyo fadeexad baa ka soo noqotay arrintaa. Xaggii shareecadana ceeb baa ka timi, xaggii dhaqankana ceeb baa ka timi. Xaggii shareecada ceeb baa ka timi oo magta cid baa iskale. In sida loo qeybin jiray loo qeybiyaana waxay ahayd qalad xal la mooday oo waqti hore la gaadhay. Meesha waa laga saaray. Magta waxaa iska wada leh ciddii dhibaatadu gaadhay, wixii kharashada iyagaa iska bixinaya. Intaasaa lagu koobay qayb taayada. Qodobka lixaad, beeshu waxa ay go'aansatay in la sameeyo sanduuq seko oo lagu caawinayo dadka foqorada iyo masaakiinta ah. Waxaanu garanay oo annaga noo soo baxday ardaa ahaan in sekadii la mideeyo. Marka koowaad, reero waxaa jira, khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo, dayashadanu kaga dayanana iyagana Ilaahay ajar iyo xasanaad gaar ah ka siiyo, annagana hana lagaga daydo. Sekadii in la mideeyo miyiga magaalaba iyo qurbaba. Laba qaybood baana laga dhigay: xoolihii miyiga in laysu geeyo, hal meel lagu wada ururiyo, hal gacan qura ay galaan. Tii magaaladana awalba sekada way bixin jireen, qayb ka mida sekaday bixin jireen inay sanduuqa sekada ku shubaan, hadhowtana ardaayada dadkii foqorada ahaa laga soo saaro, kadibna loo qaybiyo iyagii, oo ay dhacdo waxaa la siinayaa uu noqdo wuxuu sanadka dambeba seka ku bixin karo. Sanadka dambeba kii foqorada caydha ahaa waa inuu sanadka dambeba seka bixiyo isagu, si ay u suuro gasho in la waayo marka dambe, marka muddo dheer la wado, cid seka qaadataba si in la waayo, insha Allahu tacaala. Qodobkaasina waa qodobka ku saabsan sekada. Qodobka toddobaad, shirku waxa uu ansixiyey labada musharax ee u taagan golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaanan u aqoonsanay, ardaagu u aqoonsaday Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariim Xasan Cabdidaahir. Beeshu labadaa nin ayay u aqoonsatay murashaxiinta labada gole ee deegaanka iyo wakiilada. Qodobka sideedaad, waxay beeshu samaysay guddi fulineed oo ka shaqaynaysa horumarka beesha iyo deegaanada ku xeeran. Beelweynta Gaashaanbuuri waxa ay go'aansatay in kala saarista musharaxiinta golayaasha ay awood buuxda u leeyihiin guddida fulinta ee beeshu. Qodobka aan fahamsiiyo, qodobka muhiimadiisu waxay tahay intan dambe waxaa soo baxday qaabka loo soo xulayo murashaxiinta. Qaabkii hore ee aan u xuli jirnay annagu arda ahaan waa laga guuray, haba yaraatee.
Waxaa la samaynayaa nin kasta oo han siyaasadeed leh isagaa isa soo sharaxaya, Ilaahayna kii 20 ha noqdaan. Tii la diidi jiray, la odhan jiray laba lama ogola isa soo wada sharaxa, xor baa laga dhigay. Markay wada yimaadaan guddiday hor imanayaan. Guddidaa loo saaray waa guddi dhaarsan. Waxay ku soo xulayaan karti, hufnaan, aqoon, gara. Dee qofkaa waa la qiimanayaa 100%. Qof dalka iyo dadka iyo diinta wax tari karaa ayaan doonayna inaan u keeno ummadda, insha Allahu tacaala. Kuna iman maayo magac ardaa oo gaar ah oo ka hooseeya ardaaga Gaashaanbuureed. Saasay noqonaysaa. Qodobka 10aad, in degmada, qodobka sagaalaad, qodobka 10aad, in degmada Ballimataan ay hesho xuquuqdeeda siyaasadeed, doorasho iyo horumarineed, iyada oo la kaashanaysa beelaha degan deegaanka. Wax allaali wixii nagu kala xidhan dee waa inaanu safgaranoon wada hadallo. Xuquuq waxay qolo waliba qolada kale waa inay u ogolaato. Sidaa daraaddeed wadatashi ayaanu doonaynaa inaanu degmadaa wixii xaq ay leedahay aanu ku raadinno, insha Allahu tacaala waanuna ku heli. Qodobka 11aad, in beeshu si wadareed u raadsato matalaadda xuquuqeed ee siyaasadda. Wax alaaliya wixii xuquuq ay leedahay si wada jir ah ayay beeshu u raadsanaysaa, insha Allahu tacaala. Waxay ku qurux badnayd qolada Ciidagale marka wax loo qaybinayo inta badan waxaa la yidhahdaa dee waxa wax loo qaybiya malaa way nala qabaan ardaayadeena kale gaarka ah ee nagu dhaweeyaan isku midka nahayne. Beelaha qaarkood laf yar oo jilib ah oo jilibada ugu yaryara iyo Ciidagalo kale wax loo qaybiya. Taa darse aanay taasi u dhicin, annagu waanu ka xishoonnay markaa inaanu markaa annagu intaanu sii kala gurno, aanu isu sii kala qaadno ardaayo hoose oo aanu wasiirra u doonano. Dee malaha meelaha qaarkood saasay ku badisaayo inta badan loola dhaqmaaye in ardaa hoose waanu ka tagno, waxaan leenahay calal aqalli innagoo Ciidagalana ixtiraamayna ilaa xuquuqda waynu wada leenahay, wasiirka aynu doonayno dee sagaalka ardaa ama 10ka ardaa Ciidagale waa inay sagaalkoodii wasiir soo helaan. In laga hawlgalo baahiyaha waxbarasho, caafimaad, biyood, wadooyin iyo dhammaan ee ay dhammaan deegaanada beeshu degtaa ay xaqa u leeda ka maqan inay si wada jir ah oo sharaf iyo karaamale ku raadsato, insha Allah. Waxa uu shirweynuhu ansixiyey guddi fulineed oo ka shaqaynaysa dabagalka iyo fulinta arrimaha horumarka beesha.
Odayaasha, madax dhaqameedka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, qurba joogga goobtaasi ku sugnaa ayaa si weyn u soo dhoweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi.
Shirkan aasaaskiisa la qabtay ee Samawade waxaa loo qabtay inuu dalka wax u taro, uu dadka wax u taro, qaranka wax u taro.
Waxaan leeyahay beelweynta Gaashaanbuur, Ilaahay ha idin barakeeyo, tusaale fiican baad dadka u dhigteen.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa beelweynta Gaashaanbuureed iyo shirka Samawada ay maaragtay soo gabagabeynayno maanta.
Wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, xildhibaano, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay halkaasi uga duceeyeen beesha shirkaasi qabsatay, waxaanay si isku mid a u soo dhoweeyeen warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi.
Horta dee u malayn maayo, inkastoo beryihii hore dee aanan meelo kale ku noolaan jiray, laakiin hadda in badan halkan aan ku noolaa intaa waxaan arkaya amaan maqlay shir deegaan qabsaday. Marka waxaan u malanayaa nuxurkii ka soo baxay, waxaanu nuxurkii ka soo baxay malaha anu kolley ma xusuusanayo, dee way ga wada badisaano malaha shirar degaamo hore ka wada qayb gasheen. Nuxur ka culus oo ka wanaagsan oo aan isleeyahay ka waxtar badan yahay u malayn maayo inuu degaan hore ka soo baxay aanu intaan maqlay.
Halkan de waxaynu joognaa uun kolley anigu shaki kama qabo sidaa Cabdilaahi u sheegay, go'aanada shirka ee xagga dambe laga akhriyi doonaa inay noqon doonaan qaar xun. Dadkii damiin ka noqon lahaa inay wanaagsanaadaan baa shirayey.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xidhitaanka xafladdan shirkan beeshan Samawade ee weliba Samawade One. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Runtii qodobada ka soo baxay waa qodobo lagu diirsado, lagu farxo. Dowladnimadu waxay u jirto ah visionkii ama goalkii ama objectivekii ay dowladnimada u samaysanay bay ka turjumaysaa.
Marka labaad, waxaan doonayaa inaan baarigno oo aanu, maxaan ku dhahdaa, ku ducayno Go'aamadii wax ku oolka ahaa ee waxtarka lahaa ee bulshada iyo mujtamaca iyo guud ahaan Somaliland dee u ahaa waxtarka u ahaa.
Shirkan Ilaahay waxaan ku baryaynaa noqdo shir sidaa maanta dee guusha ugu soo dhammaaday, qodobada laga soo saaray inay guul ku dhamaadaan dhammaan.
Runtii waxaan la qabaa uun oo halkan aan ka baarigayaa shirweynaha Samawada One ee beesha Gaashaanbuur, oo runtii sidii halkan laga akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxeen waxyaaba runtii ummadda Somaliland iyo ummadda muslimka oo dhanba faa'iidow leh.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.